Horta idinku qurbahaad ku maqantihiinoo dalkii warkama haysaan, annagu gudahan joognaa. Marka waxyaabo badan in dalku dee maxaan ku dhahdaye la ilaaliyo oo layska warhayo oo dadkii la walaaleeyo oo la mideeyo oo qarankii la difaaca maanta diyaar baanu nahay. Intaasaan kaga baxaya anigu biidnillaah.
Waay, aad baad u mahadsantay beeqaaniga aad noo kala beeqaamisay waqtiga. Waaye Iimaanay, adigaan 5 minute ku siinayaa, 5 ka minute qaado. Khadar baan siinayaa, dabeedna Liibaan baan kusoo celinaya. Waxaan doonayaa in laba saddex qof idin yara dhexgeliyo. Iimaanay, soo bax, ma joogtaa?
Haa, inaadeer, waan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsan tahay. Si gaara Liibaan baan u salaamayaa iyo Ibraahim Caydiid iyo maxaan dhahdaa kasoo qaybgalayaasha kale korka saaran iyo inta hoosta joogtaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Almuhiim, waxaan u malaynayaa wax kasta waa laga soo hadlay. Halkan waxaynu u joognaana waxa weeyaan waa baraarujinta dalkeena iyo dadkeena, sidaynu u midayn lahayn, siday dee aqoon-yahanada iyo waxgaradka, maxaa dhahday, caawa ku macsuuman qolku ay in badan ka dhawaajiyeen. Wax badan baynu arkay. Inaan muudka yara gal. Muudka gal inaadeer, muudka.
Muudka gal, Beela Gubaay.
Beelgubay, muudka gal. Beelgubay, muudka gal dee.
Horta waan ka xumay in Khadar dhacay, wallah time badan buu sugay. Ku soco.
Ha, may anaa uga degi doona insha Allah. Horta waxa weeyaan dee wax badan baa ka hadasheen, waanaynu arkaynaa xaaladda iyo marxaladda dalkeenu ku jiro. Anigu su-aal baan weydiinayaa Liibaan. Su-aashan Liibaan weydiinaya, horta intaanan u gudagelin, waxaan arkayaa in kolley dadkeena in badan lagu guuray oo qoladan iminka xukunka haysa ee xusbigii Wadani in badan dadkeena lagu kala qaybiyey oo layidhi reer hebel baa wax loo diidan yahay oo arrimo foolxumi.
Codkii wuu kaa tegay, Iimaan. Telefon baa kusoo dhacay, aan ka xumaay in telefon kusoo dhacay. Waayay, wayba dhacday, telefon baa kusoo dhacay. Waad soo noqotay, ha.
Dee wax badan baynu usoo joognay oo goobjoogayaal baynu ahayn oo dadkeena lagu kala qaybiyo, reer hebel baa wax loo diidan yahay iyo dee marxalado dee xusbigan iyo afkaartiisa ku salaysnay. Hadda sheekadii weli halkiibay taagan tahay oo dadkii markaa lagu guuri jiray ee lasoo mari jiray ee la maalgelin jiray waa furan yihiin qolalkoodii. Sheekadii maantana waxay u wareejiyeen inagoo reer hebel baa dhul laynaga qaadaya, meel heblaa laynagu haystaa, meel heblaa laynagu haystaa, halkan inagaale hayay ka baxay ayay.
Hoteeladii magaalada Muqdisho dadkaas la dareen baanu nahay, si weyn ayaanu ula dareennahay. Waxaananu u aragnaa dad Soomaaliyeed oo goba oo mudan in dignitigooda iyo karaamadooda iyo sharaftaana ay helaan adeeg dowladnimo oo masaariixdooda iyo danahooda ilaaliya. Laakiin kooxdaas kaarteelka ah ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo iyo shakhsiyaadka ka agdhow ee shaqeeya dowladaha waaweyn hadda ka warramaysaan caamilka u ah in laga hor yimaado oo dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan khatartooda iyo dhagartooda, oo runtii aad iyo aad haddii Alla ka dhigayo loogu baraarugsanaado dagaaladan hadda ay ku qaadayaan Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba, inaan ujeedooyinkoodu ahayn dagaallo dan iyo masaaliix iyo dowladnimo ku salaysan ay yihiin dhuumasho dhabarku muuqdo iyo mas-uuliyaddii ay ka baxsanayaan. Waxaana inagaga filan, halkaa baan ku gebagabeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud Mahadaay iyo haddii Alla ka dhigaya Aadan Yabaal iyo degmooyin badan oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Xamar dusheeda ah ayaa wuxuu ku guulaysan kari laayahay for the last 34 years, isaga iyo dowladda federaalka ee hadda uu hogaaminaya, inay dadkii deganaa amni iyo kala dambayn iyo nidaam u sameeyaan, inay ka xoreeyaan kooxaha argagixisada ah oo dhibaato tiro badan ku haya oo aan waxba u reeban oo gubeeyey dadkii dhulkaa deganaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed inay kacaan oo ay soo baxaan oo ay tooda ku mashquulaan oo Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dad Soomaaliyeed leeyihiin ay taageeraan dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda, reer Puntland ku daydaan oo aan u mahad celinayo, ku daydaan dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan oo hadda Somaliland xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, oo aad arkayseen dhallinyaradii Jigjiga dhulkaas ka timi sida Hargeysa loogu soo dhoweeyey, wanaagay kala kulmeen iyo sida iskaashigu uga dhexeeyo marka xataa masiibooyinka dabiicigii dhacaan sida dabka oo kale laysugu gurmanayo, inay taa ku daba faylaan baan rajeynaya. Ugu dambeyntii, Shacabka reer Puntland oo iyaga qudhooda, iyagoo reer Soomaaliya ah, lagu dhibaataynaya calanka iyo dowladnimada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu sida khaldan u haysto, runtii la dareen baanu nahay. Waa ka xunnahay haddii Alla ka dhigaya in lagu eedeeyo magaalooyinkooda waaweyn oo ay Boosaaso ka mid tahay in lagaga duulayo dalal shisheeye. Waa dhagar weeye, dhiiggoodaa lagu bannaysanayaa, waa la shirqoolayaa, isha qura u baxaysa in laga damiyaa la rabaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa gardarro weeye. Sidoo kale waxaanu ku taageersannahay ama aan idhaahday aanu ku bogaadinaynaa sidii ay uga xumaadeen dagaaladii ay Somaliland ku soo qaaday Soomaaliya ee la xiriiray dhinaca hawada, suxufiyiintooda iyo ragga hormuudka u ah baraha bulshada soo galaa sida ay u taageereen ee ay narratifkii iyo doodii xaqa ahayd ee Somaliland u xambaareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u diyaarnahay iskaashi, walaalnimo iyo haddii Alla ka dhigayo gobonimo ku salaysan oo cid walba lagala shaqaynayo wixii danteeda iyo masaaliixdeeda ayaan runtii diyaar u lahay. Soomaaliya o dhan baanu taa ka doonayna, cid gaarahoon col lahayn ma jirto, laakiin waxaanu haddeer ka shaqaynaynaa nidaamkaas aan cidnaba u turaynin ee Xasan Sheekh Maxamuud ee caamilka ah ee Jiniiska iyo Turkiga aad arkaysaan siduu u gumaynaya dadka airportkii magaalada Muqdisho dadka ugu gumaynayay, haddii Alla ka dhigay hoos jooga, sidii haddii Alla ka dhigay ummadda Soomaaliyeed loo dhaafin lahaa. Aragtida halkan aan kula wadaagaya aqlabiyadeedu waa tayda shakhsiga. Aadna waan idiin salaamaya iyo ducee kusoo dhow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Si fiican ma lay maqlaa? Ha, waayahay. Kolley waqtigan inoo soo koobayaa. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo abaabulkii barnaamijka, isagoo safar deg deg soo galay saaxiibka heer caalami. Aan leeyahay safar kheyr qaba. Mahad Xarago qayb weyn oo lafdhabara ka qaatay. Intaa markaan ka imaado, Aadan iyo Suldaan Cabdikariin Gaboose, Shiine, Cabdisalaan iyo Suldaan oo degay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida ay mar kasta diyaar ugu yihiin meel kasta iyo madal kasta oo wax wanaagsan oo ummadda faa'iido u leh oo ay wax ku soo celinayaan ay diyaar u yihiin, iyagoo waddamo kala duwan jooga, iyagoo wakhtigu ku yar yahay, ragga qaarkood ay xilli dambe u tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, hadday tahay Aadan, Shiine, Cabdikariin, Cabdilaahi, Suldaan oo degay iyo Suldaan Bromba.
Don't stress.
Waxaa kaloo
Haystaayo dee reer nagama haysan karo, weligeenu wadanaal halkan oo beer aanu leenahay, dhul aanu leenahay nagama qabsan karaan reerkani. Dowladdii baa naga haysata. Macaynkaas ahaa wixii baa la baaray, wax allo wixii uu galay baa ku wada cad, culaysna wuu dareemayaa. Ninkaas halkaa intuu ka soo hadlay ayuu Hargeysa la soo hadlay. Dowladdeennii aynu halkaa dhignay ee waxaad ogtay nagu samaysay ee xuduudda ka tallowday ayaa maantana iyadii laynoo adeegsanaya weli. Waxaa lagu yidhi, war culayskana saaran isaaqnimo nagaga furfura. Khadarkaasaa isku dubarida rag. Waan sheegay anigu maan qarin. Nimankii uu soo wada dirtay waan sheegay. Nimankaas waxay ka shaqaynayeen inay dacwadda dadka Arabee la laayay, dadkoodii la laayay, inay lugta u qabtaan ninkaa daalinka ah. Dowladdii baa ka shaqaynaysa oo Khadar Dhukur baa ka shaqaynaya, ma basabidayo, way maqlayaan, waana nagu celcelinaya weliba. Kuwa ka uu dirtana waa kaa garhka weyn le ree Oodweyne la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, inaa ogood ina laangaray, waa ka Imraan. Kow bay ka yihiin dadkan ku fashilinaya hortooda. Waxay nimankaasi waxaa u samaynayaa, waa layna dishooday, waa layna baaba'saday, niman baana laynoo samaystay. Nimankaa laynoo samaystay iskamaynaa celin kari waayna, innagaa liidana oo ku difaacayna qolo nin qaldan oo aynu arkayno oo ina taariifsanaya ayaynu qolo ku difaacayna oo naga caqli badnayn oo naga ragnimo badnayn oo laynoo adeegsanayo. Kursigii qabyaaladda lagu fuulayna waa la fuulay, maanta waa la saaran yahay. Waxaa la doonayay garan maayo. Maxay ku falayaan gudnimada dadkan? Maxay ku falayaan cadaalad darrada dadkan? Garxajisnimadii kursiga lagu soo fulay, Liibaanow, inay been ahayd 100 goor baan ugu sheegay, maantana inay beentii baan sheegaya, waanan caddaynaya inay been tahay. Waxaan ku caddaynayaa Jigjiga gobolkaa Jarar majority-ga waxaa dega Garxajis. Dhagax Buur baa laga xukumaa. Cali iyo Haaruun baynu wada degnaa. Reer Dalal Guuleed baynagu maamula Dhagax Buur. Reer Haaruunna waxay dhahdeen baaqiga hore aanu maamulno gobolka, inta kalena siiyo Awaare aanu ka xukunno. Way qaateen.
Waxaanay naga arkin innaga. Haddii Garxajis jiro, labadii nin ee imika ina Maxamed Jaambiir iyo kan garka weyn ree Oodweyne, labaduba waa isgarab yaaceen, labadaba waxa lacagta siiya ina muxuu ahaa ina Cagjar. Labaduba hadday dee Garxajis jiro run sheegayaan, dee darooryo gaashamaa ku heshiin laha oo odhan lahaa, waarde annagaa majority noo jooga. Waxaa Isaaqna dhabar ka jibinaya waa innaga, waxa aan meel isugu wax ku heshiin karin waa innaga, waxa Somaliland baabiinaya waa innaga, waxa Carte ka soo qaaday 0.5-ka ee ilaa maanta layna daba wadaa waa innaga, waxa 60-kii waddanka wareejiye waa innaga, waxa maanta iyagoo kursiga ku fadhiya haddana gudnimada raadinaya waa innaga. Waxaasoo dhanna maatideenni iyo dadkeenni waa laba la kaxaysto lagu yidhi qabyaalad la geliye, been la geliye. Maalin qura anigu dariiqa kama leexan, laakiin idinku waa soo jabteen oo tan iyo taaba waa ka warramaysaa. Waxaan idin leeyahay maad maanta waynu soo aragno dadkeenni laguma qaldi karo mar dambe. Maray dagaal ha dago, mar labaad dega saana istagay buuri. Dadkeennii maatida ahaa iyo wax magaratada ahaa iyo makasta ahaa lagu khalday. Isaaq baa kursigii diidan, kursigii waa lagu fadhiyaa, iyadoo lagu fadhiyana waa taa loo ooyaya Xamar iyo gudnimada ee ina Cagjarna xukumayay, Jabuutina xukumaysay, Danayna xukumayay, Xasan Sheekhna xukumayay, maamulada laynagu dhisanayay, gudnimada aynu qaadanay, Jaamac Shabeel ka dawarsanaya Laascaanoodoo godoon waxba haysano, la sonkora uu faraqada sito, muqorfada sito. Ma garata ilma adeeraya? Maanta mar dambe dadkeennii sidii aan loo qaldinin, been loogu qaldin iyo tollaay been iyo waa layna gumeeyey, aan ka wada shaqayno, gacmaha aan isqabsanno. Garxajis keligii meel mari karaana ma jiro, Awal keligii meel geli mari karaana ma jiro, Arab meel mari karaana ma jiro. Cadow quraynu wada leen. Soomaali cidaynu cadow ku nahay ma jirto, laakiin innaga waa laynagu yahay. Waxaa laynagula dagaalamaya nolosha. Jabuutida maalin qura xumeeda kama inaan shaqayn. Waxay maanta uga shaqaynaysaana way noo sheegto, waxay tidhi haddii Somaliland wax noqoto, dekedaa Berbera wax noqoto, annagaa dhimanayna. Bini aadam sidaa u fikrana dee mayna aragin, waa dulmi. Haddaad wax noqoto anaa dhimanaya, dee kaasi maca Ilaahay baan u aaminsanayn. Waa gardarro digtaytarnimadiisa iyo xaaraantu meesha ku haysto iyo qoyskaa intay gobonimada qaateen meesha haysta. Maalin qura kamaynaa sheekin, waxbaynu wada lahayno, waynuga tagno, waynuga yaacnay, haddana waa ka waa inaga daba yimi. Wax la qaadan kara maaha. Ina Xaaji Ibraahim Ciyaar 2000 markii aynu joognay halkaasaynu ka wada yaacnay, iyadoo dagaalkii sukeeyaa 3 sannadoodoo qura laga joogay oo aan nabarradii welina xanuunayaan oo nabad aynu kusoo dabaalay reerii ayaynu halkaa ka yaacnay. Haddana Carto oo wixii hogaaminaya Garxajis bay ahaay, xuduuduu xidhay, sututuu qabtay, dhexduu xidhay, tiisii bay noqotay, waxba laynaga qaadi waayo. Ma garata? Maantaynu ka adduun badannahay oo aynu ka hub badannahay, aynu ka dhaqaalo badannahay, taladu way naga qaldan tahay. Maantaynu ka warwar badannahay 2000 markii Carta laynagu tashanayey ee innaguna aynu soo qaadanay gudnimada iyo cadquureedka. Maanta ayaynu ka warwar badannahay. Maantana waxaa warwarka keenaya raggii markaa dee guurtida fadhiyey ee sutida u hayay talaqabeenkaana ma joogaan maanta, oo guurtidii waa taa dhaxalka ah, iyadoo dhaxala haddana dee guurti kalaabu cir samaysto ina jirta xukumo oo shalayna la shiraysay gaalada oo hay'addii dastuuriga ahayd ee laynoo aynu lahayn in ku badhaanay lagu baabiinayo. Golo maxay culimadna uu soo wadaa uu samaysanayo oo ictisaam ah, golo salaadiinana uu soo wadaa, bahasha guntaa laga soo wadaayoo waddankan jiha kalaa loo wadaa. Laakiin afar nin oo Sacuudiga jooga ayaa ka biyeeyey Afweynaba. Maanta inana waynu ka biyeyn karaynaa. Calanaan kaa ahayna laga taagi maayo Somaliland. Haddii adduunka wax taagi maayo, innagaana inagu xidhantay. Ka aynu u taag weynaa ee islaam ummadda 5ta milyana afduub isagaa tegaya. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Isku dan baynu nahay, isku cadow baynu nahay, nin keligiis bixinaya naguma jiro. Waa laynoo tashaday, cidina badbaadinaysa iyo cidina doonaysa toona ma jirto, laakiin cid walba waynu iska celin karaan haddaynu gacmaha isqabsanno. Waar ilma adeerayaal, shalay idinka ayaa wax badan iga ogo dee gunta ku jiray, meeshan ku jiray, huwanta gudaa la joogay, qoladiina meesha caawar wada fadhino, waxba la isu qarin maaye. Huwantii guduhuna waa taa fashilantay, sanadka ku fashilantay. Ilma adeerayaal, aan ka wada shaqayna wanaagga iyo midnimada iyo sidaynu nimankaa jihada kale inoo wadee aynu arkayno isaga qaban lahayn. Wixii su-aali waa furan yihin.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaantiin.
Waan salaamay, aan ku daro.
Wacalaykum asalaam. Inantaasaan in yar siinayaa, sug, 5 minute baan ugu xidhayaa. Ku soco inaadeer, inantaasaan idinka yar horreysiinaya, please. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qof aan yara horey aan Liibaan kaa horreysiiyo si ay idaacadda dadka kale laftigoodu ay inoguna baneeyaan boosaska uguna yar socoto. Ku soco ee dawan kugu xidhaya inaadeer.
Caaqilka aad baan u salaamayaa, Ibraahim Caydiin mujaahidka waan salaamayaa, dhammaantiin gruubka waad salaamantiin. Intaa waxaan ku dari lahaa anigu tala ahaan, sidaa uu Ibraahim iyo Liibaan sheegeen, midnimada Somaliland waa in laga shaqeeya. Muhiimadda maanta meesha taallaa in wax la dhaliilo iyo in wax la goosto toona maaha. Waxa weeyaan Somaliland say wada jir lahayd minbari ilaa galbeed, ay dadku dhinac uga soo wada jeesan lahayn cadowga. Annagu arrinkaa waanu idinku garab taaganahay, waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.